Asalaamu calaykum asxaabe, maanta waxaa sameysanaynaa saliid afakaadho. Afakaadhahaasito aad ugu faa'iidi doontid iyo nafaqadiisa oo timaha la marsanayo. Marka hore saliidda markaa samaysatid, laba qaab aa u sameysanaynaa saliidda. Laba afakaadha meeshaan ku haysanaa, halka saddexaad ma sameysanayna. Okay, halkaas wuu adag yahay, maadaama ay adag tahay saliid ma dhalayso, waa iska dhignay. Marka saan inay jileec u ahaataa la rabaa afakaadhaha oo maasha Allah noqoto. Makiintaas aa kusoo shubnaynaa. Haddii makiinta inaa ku shiidid rabin, gacanta ku jijibinay, wax barbaleynaa ma lahan. Okay, waxaa la rabaa muhiimadda inuu liisha ahaato. Aan makiinta hadda kusoo shiido, waa kana. Markaa soo shiido sidaan oo kale cream noqotay. Kan koowaad digsiga ku shubeynaa, waa soo qalajinaynaa. Okay, kan labaadna qaab kaleetaa u sameynayna, waa isla arki doonaa insha Allah. Videogan haddii aad meel fog gaarsiisid ballan waayo, waxaa soo sameyn doonaa chocolate white ah, chocolate brown ah. And I like chocolate. Dad badan, gabdho badan chocolate way jecel yihiin. Marka waxyaabo badan aad soo sameyni doonaa, laakiin waa muhiimad inaad videoga meel fog aad gaarsiid, asxaabtaada dhan aa u share gareysid, iimaha aa ku share gareysid, meel walba aa ku share gareysid, and then waxyaabo badan aa iga faa'iidi doontaa insha Allah. Waana soo sameynaa, laakiin haddii aan meel fog la geenin waxba kale ma soo sameynayo, because kana waa ku daala maho. Marka waxaa loo baahan yahay afkaadhaha inaa maanta o dhan jijibisid oo liisha laga dhigo. Saliidan waxaa waaye coconut oil. Wax yar saliid ina ala saliid oil oo ku yaala ku shuban kartaa wax yar, maadaama la qalajinayo wuu urayaa. Marka saliid qumbaha guriga wuu carfinaa maadaama uu la qalajinayo. Haddii oo like saliid ku oolin oo urka caadi ay kula tahay, maadaama ay qaraar qaraar gediyada camal usoo ureyso, caadi waa, saliid ma u baahnid. Laakiin kan kale saliid qumba ma ku shubeyno, saliid asaaba dhalaay maho. Kan wax yarkaas waxaa ugu shubo maadaama oo idin sheegay waa la gubayaa, waa la shiilayaa, way soo shiilaysaa, shiirkaa lagu baabi'inaya bes. Laakiin kan dambe midka kale saliid ma lagu shubaa insha Allah. Waakina markay soo qalashay sidaan way fududahay. Midkan koowaad aad ay u fududahay. Haddaa rabtid dibka u kaabsanaya, haddaa rabta u dheeraysanaya, adiga jooska macnaha. Haddii aad ka fofogaanaysid dibka u gaabsanaya, haddii aad ka dheeraanaysidne oo aad joogaysidna dibka waa u dheeraysanaya, because adaaba kortaagmo. Saan inuu usoo madowaataa la rabaa. Saliidda waa kaa, way iskeenkeenaysaa, soo ma aragtin? Marka waa la qalajinaa asi dhan saliid badan si aan ugu helno insha Allah. Waad ka faa'iidi doontaa, timaha wax badanaa ka dareemaysaa. Hadduu kaa gogo'i jiray, hadday jajab ay kugu jirto, laba afla hadday ahayd, timaha wax dhan way kaa caawinaysaa. Afkaadhaha aad bay u fiican tahay. Waakina hadda way soo qalashay. Baaquli dhalaa soo qaadanay, talaaxadda maradiisa madowga soo qaadanay, khafiif waaye, wax lagu shubo way soo saaraysaa. Ini maro oo khafiif ay ku taalo aad isticmaali kartaa. Digsiga eberaa kasoo dhignay, meeshaa kusoo shubay. Marka waakina waa soo miirnay insha Allah. Saliidaas dhan aa kasoo baxaysa oo maasha Allahga eh, timahaaga dhan way kaafini kartaa. Haddii rabtid dad badan aad tihiin, afkaadhaha laba xabo, saddex xabo waa samaysani kartaa. Aniga ma ogtahay keligii le waaye, marka waxaa sameeyey in igu filan. Waakina saliidii waa soo miirnay, qaleelkaasay dhaqatay, laakiin kama la isticmaali karo because way madoodahay, wayna qalalan tahay. Intaasay noqotay, intaas hal qof uu ku filan yahay maho. Kan labaada kuusoo haray. Kan labaad waxaa sameynaa waa soo shiidnay sida hadaaya oo kale, si zaaid ma soo shiidin maadaama aa biyo gelinayna, asaaba iska jajawaab. Biya baaquli waxaa kusoo shubanaya digsi, baaquligan waxaa kusoo shubanaysaa afkaadhaha, and then digsiga aa dhex gelinaya afkaadhaha. Waa kana arkaysiin maho, baaquliga macnaha oo afkaadhaha ku jira digsiga biyaa dhex gelinaya. Okay, marka maanta oo dhan kan waa sheeko dheer, way dheer tahay, laakiin waxaa waaye faa'iiday leedahay. Timahana waa ka marsan kartaa, saliidna waa ka helaysaa, labada option waa ka helaysaa. Okay, wax walba oo dhib badan faa'iidadiisaa fiican. Marka waxaa sameynaynaa waa walaaqaynaa maanta oo dhan, biyahan saasay u qaacaysaa, ma arkaysin? Marka ani inta isku walaaqo, telefon gacanta la ku heeyey oo baalkina maxaa la dhihi jira aa walaaqo, waa isku keeni waaya, laakiin waa idin fahansiinayaa maadaama oo codka aa ku fahmaysiin hadalkayga. Waagana hadda waa isku imaaday si fiican. Hadda waxaa dhahay baaya ii qaba dhahay, baaya marka ii qabatay, waagana adeertaan saasa u kala fidine, waa walaaqay, waa fidine soo saliidda uu soo baxo, usoo tufo insha Allah. Waad ka faa'iidi doontaa gabarey sameyso. Waakana hadeertaan saliidda waa way soo tuftay, baaquliga hore saliidda ka baneeyey, and then weelki marada haddii ay soo qaatay. Waa kana abaaya haddan dhaha iisoo duub si dadku u arkaan. Waa kana waa ku shuba, waa miirayaa maasha Allah. Saliiddaas intaas ka badan intaasa iisoo baxday, weli waa sii miiraya. Waa kana maasha Allah. Asxaabey, waa ku barya, ani baryaa, ii share gareeya, like ii saara, dhiirgeliya, comment fiican, and then meel fog ii gaarsiiya.
Waa mahadsantihiin. Waxaa ka samaysanaynaa nafaqo saadaa inii sheegay. Xabad ukuna soo jabsada. Hadda tinta wayba ii marsan tahay already, codka gadaala ka saaray. Laakiin asaaqaandada ugu soo walaaqay dhiishay soo noqotay. Haddii ukun ay kuu oolin, waxaa sameyni kartaa, Ilaahay maku darnaaday, yogurt aa ku shubanee, macnaha soo u jilco, isku raraacdo baasha, and then waa marsanee madaxaaga. Ku dhahay way kuu qaboobay, maasha Allah. Madaxa haddii kululaan jirtay way kuu qaboobay, maskaxda dhan way ku degay, timaha way israraacaysaa, timo fiican oo xariir ah. Tijaabi, commentina kusoo qor insha Allah. Timo jilcan oo xariir ah, hadda timaha hataa adeega ahaan jirtay way kuu jilacsanaanaysaa, haddii jileec ahaan jirtana way israraacaysaa, ku dhaha soft ay naqanay, soft. Xabadaasna waa kaas, waa reebo, waa idin tusay inaan ku darin saa ii fahantiin. Haddii ayaan idin sheegay videoga bilaawgiis, halkaan way adag tahay, ma isticmaalaynaan ii dhahay. Marka waa kinaa labada xabo intaasay naqad, kistaas iyo kistaan kaleete. Please, haddaa ka heshay, like ii saar, ii share garee. Waa mahadsantahay, soo dhawaada. Haddii wax kale u baahan tahay, comment iigu soo qor, diyaar ayaa idin ahay insha Allah.